Wafdi ka socda guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa maanta waxay gaareen magaalada Baydhabo ee xarunta gobolkaasi Baay, iyagoona halkaa ay ku soo dhoweeyeen qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Warkaasina waxaa Baydhabo inoogu soo diray Siraaji Sheekh Isaaq.
Wafdigan maanta soo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa horkacayay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee guddiga doorashooyinka qaran ee dowladda Soomaaliya, Siid Cali Sheekh Maxamed, waxaana qayb ka ahaa howlwadeenada guddiga iyo xubno kale. Eelboorka magaalada Baydhabo waxaa si diiran ugu soo dhoweeyey qaar ka mid ah xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana durba loo soo galbiyey aqalka madaxtooyada ku-meel gaarka ee magaalada Baydhabo. Siid Cali Sheekh Maxamed, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee guddiga doorashooyinka qaran ee Soomaaliya oo hogaaminaya wafdiga oo la hadlay warfideenka, waxa uu sheegay in ujeedada ugu weyn ee magaalada Baydhabo ay usoo gaareen ay tahay afkaar aruurinta bulshada ee ku aadan doorashooyinka qaran ee dhici doona 2020-ka.
Fursadaha jira oo maaragtay hadda aan haysano iyo wixii caqabada jira sidii maaragtay looga gudbi lahaa. Marka waa arrin aad muhiim u ah. Marka insha Allahu tacaala xukuumadda dowlad goboleedeedka uu hogaaminayo madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaana maaragtay noo furi doona hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Marka insha Allah wadahadalkaas marka beri markuu noo furmo ayaan maaragtay ummadda noocyadeeda kala duwan aan kala gaarsiin doonaa fariin culus aan wadno oo aan rabno inaan maaragtay aan iskala meel dhigno waxyaabaha iyagoo maaragtay ay madaxa ku hayaan oo is leeyihiin doorashada iyo xaaladeeda iyo caqabadaha horyaala sidii aan isla meel dhigi lahayn insha Allahu tacaala. Marka waa kala warqaadan doonaa, waana maaragtay wafdi ballaaran baa nahay oo ka kooban 9 qof. Marka insha Allah marka saasaan arrinteedu tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Siraaji Sheesaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.